Xaalad nolol xumo oo haysata dadka degan xaafadda Horseed ee degmada Buulobarde ayaa ka barakacay deegaanadaasi fatahaada webiga Shabeelle oo saameyn ku yeeshay awgeed. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Cabdisalaan Habi oo nooga soo diray magaalada Buulobarde.
In ka badan 80 qoys oo kasoo barakacay tuulooyin hoos yimaada degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa ku dhibaataysan xaafadda Hantiwadaag oo ka mid ah xaafadaha magaalada Buulaburte. Qaar ka mid ah qoysaska barakacayaasha oo ku dhibaataysan degmada Buulaburte ayaa TV-ga SBC kaga warbixiyey dhibaatada haysato, iyagoona dalbaday gargaar bini-aadinimo.
Waxaa la yidhaha xaafadda Xameer Gaab, ku magac dheer Goonyaalo. Guryahana laga soo qaxiyey, ilmahayna gacmaha kasoo qabsana, walaxoo dhanna laga soo basiyey. Ilmaha gacmaha kasoo qabsana, waxay ku seexana ma haysano, goglo male, wax la cuno male, xoolo male.
Waxaan nahay cid soo dad soo barakacaan nahay. Waa gabar umul ah oo meeshaan kusoo barakacdo 10 biri oo dhalan oo noola waxa noola qaba waayey. Waxaan rabnaa in wax noola qabto.
Waxaa intaad u jeedaan waa dad macnaha dhibaato hayso oo macnaha dhibaatooyin xoog leh oo barakac ah oo alxamdulilaahi oo degmada Buuloburte ka mid ah, beesha Reer Ciise oo mataqaana ku soo kaxeenna magaaladan Buuloburte oo rayid ku yihiin oo mataqaana alxamdulilaahi codsanaya. Markaas dhibaatooyinkaas ay ka codsanayeen jaariyadaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dalka iyo dibadda. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan ka codsanaynaa in mataqaanaa gargaar ay lasoo gaaraan hay-adaha kumeelgaarka samafalka.
Sheegayaa caalamka in allaale intay wax qaban karto, hay-adaha gargaarka, maxay ay tahay, xataa maamulada, maxay ta maamul goboleedyada annaga na dhaamo. Waxaan u sheegaynaa dadkaani meeshaan joogo waa dad ka tirsan degmada Buulo Burte ee soo barakacay, guryahoodii la gubay, hantidoodii la gubay, maalkoodii la gubay, ee waxba aanan haysanin.
Nabadoon Deeqa Axmed Ciise oo ka mid ah nabadoonnada ku dhaqan magaalada Buulaburte ayaa hay-adaha samafalka iyo dowladda dhexe ugu baaqay inay soo caawiyaan dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Buulaburte.
Waxaanu sheegayaa ummadda, muxuu ahay, ummadda ay waxaysato. Waxaan ka codsanaynaa in haddii Ilaahay idmo ummadda hadda waa ujeediin, guryo ma haystaan, waxay ku seexdaan ma haystaan, meel ay galaan xataa ma haystaan. Iyadoo sidaas ay tahay ayay rafaad iyo dhibaatay iskaga nool yihiin.
Bartamihii sanadkii 2014-kii ayay ahayd markii dab la qabadsiiyey tuulooyin dhowr ah oo ay ku noolaayeen qoysaskan barakacayaasha ah, iyadoona xilligaa wixii ka dambeeyey ay soo maciin bideen dadkani degmada Buulaburte si ay u helaan nolol wanaagsan, balse weli waxaa ka muuqda daruuftii ay ka soo barakaceen.